Qaar ka mid a odayaasha degmada Mandheera ayaa ku dhaliilay xisbiga Kulmiye oo calankii ugu tirada badnaa dul sudhay magaalada Abdaal, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu doonayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, in wakhtigan oo abaartii ugu ba'nayd ay taagan tahay in la golo doorasho, balse inaanu diyaar u ahayn inuu caawiyo dadkaasi tabaalaysan ee ay xoolihii ka sahayatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada Somaliland.
Waxaan leenahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maanta doorasho ma jirto. Doorashada maanta aad doonaysaan iyo calankan calamadan kala kaankaa hadheeyey magaalada, waar looma baahnay. Xildhibaanada degmada u dhashay iyo golaha deegaanka iyo guurtadaba waxaanu leenahay, waar u soo gurmada dadkiinan madhanaya oo wax soo gaadhsiiya.
Indhaindhaynta abaaraha degaanka iyo soo guurtada isugu timi gobolka Saaxil oon cidina ooyeyn, cidina ogeyn, cidina ooyeyn. Halkan waxaanu kala hadlaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaheeda iyo ninka madaxweynaha u sharaxa nimanka Laascaanood iyo Hadaaftimo inta uu ku bixiyey waanu ognay. Gobolkii Berbere, Saaxil ee adduunka Berbero dhan aad Somaliland dhoona laga masurfayna waa lagu bakteeya. Doorashana wuu doonayaa. Ha la soo gaadho, ha la soo gaadho ummadda Saaxil ku nool. Biyo mooyaane baad ma hayaan.
Xoole ka dhammaadeen, waxay cunaan haysan. Dadkiiba hadda u baahan in la badbaadiyo. Xoole way dhinteen, dadkii in la badbaadiyo ayay hadda u baahan tahay ama si weeye xaaladooda. Intaa waxaa raacay, waxaanu baaq u diraynaa, baaq waxaanu u diraynaa dowladda. Dowladdaanu baaq u diraynaa inay dadkaas si degdeg ah ugu soo gurmato, khaas ahaan xusbiyada loolamaya. Dadkii abaari hayso maanta oo baktiyayo dadkii dhinteen, xusbiyadu way loolamayaanoo kursi bay isku haystaan iyo waxaan loo baahnayn. Waa aafa qaran baa wax ka sarreeya maanta yimi inay hawshii hore ka duwaanoo abaarahooda dadka baktiya abaaruhu hayaan ay maanta awoodda saaraan ayaanu fariin u diraynaa. Sida xusbiga Kulmiye oo kale, iminka degmada Abdaal, marka degmada Madheer la yidhaahdo, calankiisaa hadheeyey. Waxaad mooddaa xaalad ololaa inay xaaladdeedu olola tahayba. Waxaanu leenahay, waar dadkiina dhibaataysan ee dhibaatadu haysatee abaaruhu ku dhaceen ee xaaladoodu tahay emergency-ga ee hadhowna codkaa ka doonaysaan, u soo gurmada oo si dhaba ugu soo gurmada, oo waa laydin eegaya, Ilaahayna waa idin arkaya, dadkuna waa idin eegayaaye.
Halkaa dadkii 10-ka qofkii qoyskii 10 ahaa shan meelood buu kala joogaa. Ubadkii iyo ciroolayaashii meel baa lagu reebay, geeli meel buu joogaa, idii galbeed baa loo qaaday, intii kale halkanay joogtaa. Dadkii kii xaas yaraana wuu sii baabeeci. Marka horeba ciidan daraayo waanu kala lunay un. Calaa kulli xaal, xoolahaasi ha iska baxaana, Ilaahay baa keeno. Weligeed baa hawaariya haryaa la sheegi jiray oonan anigu soo gaadhine. Waxay xooli maanta waxay dhibeen dadkii, wayna kala lumiyeen. Aanu raranaa dameeraa noo gaadiid ahaa. Reeraha qaar baa laba qoys qaalin wada wataan. Biyaha iyo gogosha yar baanu ku sidanay, aqal wax la yidhaha ma jiro. Waddanka waa maqlaysaan, kolley libaax baa soo galay baa lalahaa. Inuuna cunaa baanu ka baqanaa habeen oo dhan, oo dab baanu shidaynaa intaa ardaa yar iyo waxaan guryahan aanu baalkan oo isugu nimi imaka maahae. Reer waliba buul meelan buulba ka dhisnaynba waa kuwa gurya ayagu. Waxa buul reerka ugu wanaagsan waa gabadha bax soo haleeshay.
Garka Warsamaxaad haddaan se ka soo guuray, abaaraa dhacaya, abaarahana aad baa loo cadban yahay. Waxaan ku dadkii way kala lumeen, nin geel ku hadhay, nin soo halkan soo guuroo yimi. Waxaanu doonaynaa xoolo way iska socdeena, wixii Ilaahay maxay leeyahay dadka si loo badbaadin lahaa. Caruuriyo jilicsan, calool xanuun nahaya, waxaan ku aad baan u dhibaataysanahay. Marka Ilaahay ha noo gargaaro, raxmad khayr qabtana hana siiyo. Waxaanu se rajaynaa xusbiyadana loolamaya inay dadkeena reer Somaliland inay taageeraan oo wixii ay siin karayeen dadka oo dhibaataysan, waxaan ku inay wixii ay siin karayaan siiyaan oo deena gargaaraan, oo Ilaahay baa gargaar leh oo laga sugayaayey se. Laakiin waxaan u baahannahay aad iyo aad abaarahaas tacaabsan ee nahaya aan la soo dalandalnay, baabuur baanu soo raacnay, waana la dhigay. Waxaan ku halkaan uu ku baktiyi jiray, halkaan uu ku baktiyaa uun. Warkaa wax faa'iido oon waxaanu is qoomameyna, waxaan sinaa ayaa Ilaahay malaha idinkoo iska daaya ayaa idin fiicnaan lahayd. Been ma sheegayno, Ilaahay baa saana gargaarka inaanan been sheegi karhayn se, laakiin Ilaahay baanu ka deeq qaar qabtana ka sugaynaa. Gargaar waa ka Ilaahay, bilaadan waxba ma gargaari kareen.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.